Waxaa magaalada Qardho si rasmi ah looga daahfuray shirkadda Anfac oo ah mid soo saari doonta calafka xoolaha oo baahi weyn looga qabay deegaanada Puntland. Maamulka degmada kan gobolka Karkaar, qaar ka mid ah xoolo dhaqatada, waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka qayb galay munaasabadan daahfurka oo ka dhacday Hotel Safari. Dr. Cabdikariin Keysi ayaa ugu horreyntii sharaxay adeegyada ay shirkadda soo kordhisay iyo sababaha ka dambeysay in la hirgeliyo shirkaddan.
Maanta waxaan idiin soo bandhigaynaa, haddii aan la idhaahdo, warshadda calafka xoolaha ee Anfac. Waa warshad laga bilaabay magaalada Qardho oo loogu talagalay in lagu soo saaro ama lagu xoojiyo wax soo saarka dalka dhanka calafka xoolaha. Shirkadda yoolka ugu weyn ee loogu talagalay waxa weeye in lagaga maarmo ama lagu yareeyo wax soo saarkii, lagu yareeyo soo dhoofintii calafkii dibadda laga keeni jiray. Waxyaabaha kale ugu sii muhiimsan baa waxaa ka mid ah calaf marka la soo saaro waxaa kor u qaadmaya wax soo saarkii dalka. Wax soo saarka kala duwan ay leedahay shirkadda warshadda calafka ee Anfac waxaa ka mid ah geela, calafka geela caanaha laga liso ama laga maalo, calafka geela oo ratiga ah, calafka geela lagu naaxiyo, calafka lo'da caanaha laga liso, calafka lo'da lagu naaxiyo, calafka adhiga lagu naaxiyo iyo calafka adhiga caanaha laga liso. Marka energygii intii loogu talagalay wuu leeyahay, laba wuu leeyahay phosphoruskii, wuu saddex uu leeyahay proteinkii, afar calciumta uu leeyahay. Sida caadiga naqaano caanaha waxaa loo qaataa calcium ahaan baa loo qaataa. Maadada afraad ee ugu muhiimsan ee meesha ku jirta waxaa tahay phosphorus. Phosphorus waxay kasii qayb qaadataa dheefshiidka ama absorptionka ama marka la nuugayo calciumta uu neefku qaatay. Protein levelkuna aad buu u fiican yahay marka la joogo caanaha calafka aan soo saarno. Labelinka ama inta energy ku jirta calafkayga waxa weeye energy levelku waa 76% oo loogu talagalay in haddii neefka la foofin geenaya ama neefka dibadda loo saarayo lasoo calaf lasoo daaqsiinayo in loogu daro 25% iyo 40% oo dheeriya oo energy ah.
Cabduqaadir Siciid Qaal, gudoomiyaha degmada Qardho, gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Qardho, Faarax Cabdulaahi ayaa dhankooda hadlay, waxaana ay bogaadiyeen shirkaddan cusub.
Waa ku dhiirigelinaynaa aqoonyahanka hadda tan fekeray iyo aqoonyahan kaloo dalka jooga, waa ku dhiirigelinaynaa. Sidaas si la mid ah waxaa iyaduna muhiim ah si loo dhiirigeliyo ganacsiga gudaha, dowladda waxaa laga rabaa in ay u fududayso dadka gudaha wax ka soo saaraya oo warshadaha ka samaynaya, in loo fududeeyo oo wixii dowladdu ka dhimi karto, cashuur dhimis ha ahaato, qalabka la soo degayana loo fududeeyo ha ahaato, qofka aqoonyahanka u imaanaya iyo socodka ha ahaato, in loo fududeeyo si ay ugu sahlanaato in ay gudaha wax ku soo saaraan. Qiimihii dibadda kan ka yimi iyo kan gudaha lagu sameeyena in qiimo ahaan kan guduhu uu jabnaan karo markii loo dhaafo qalabka la soo degayeen, cashuur dhaaf lagu sameeyo, warshadii cashuur dhaaf lagu sameeyo, aytamyadii kala duwanaa oo bannaanka looga baahnaa cashuur dhaaf lagu sameeyo. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa in la dhiirigeliyo.
Waxa aad gacantaada ku samaysatay oo quality-ga leh oo aad hubto ayaa fiican, iyo wax aadan sida loogu soo sameeyey hubin. Marka haddaan qiimaha kaliya ictibaarino oo lagaba yaabo in Cumaan ama meel kale ama mid ka jaban laga keeno, la arko kuwaasaa ka jaban, taasi ma anfacayso, waddankeenana anfaci mayso. Iyaga waxaa kaloo la rabaa inay ka dadaalaan wuxuu inay kala go'aan. Kala go' wuxuu ka mid yahay waxyaabaha haddii waxay ku xiran tahay horta Qardho keliya iyo soonaheeda inta xoolo jooga haddaa ku filaataan baaba ganacsi weyna, ma garatay, wax ku filan kartaan. Waddanku waa waddan badan oo xoolo ka buuxaan, laakiin materiaalkuna yuu idinkala kala goyn. Waxaa keenaysaana hagaajiya.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabdi Siciid Cismaan ayaa sheegay in shirkadani ay ku soo aaday xilligii loo baahnaa.
Waxaa laga rabaa dhallinyaradan halkan keentay warshaddan, waxay horta mar koowaad u tahay dhiirigelin, waxay mar labaad ina tusinaysaa in dhallinyaradu ay wax qabsan karto oo dalkeeda ay wax ka qabsan karto meeshii meel kale loo haadinaya, meel kale loo socday. Marka waa in lagu garabsiiyaa qof kasta oo aqoon-yahana oo waddankiisa raba inuu wax ka soo saaro. Calafku waxa weeyaan maanta wuxuu noqday priority-ga koowaad ama baahida la qabo buu kow ka yahay. Waa ogtihiin sanad walba waxaa la aynu iibsanaa reer Qardhood haddaynu nahay intaasoo kun oo kintaal ayaynu iibinaa. Calafku marka inagu weyn kala naqaano, mid wuxuu waxa weeye kan tayuu leeyahay, kan tayo ma leh, kuwo badan oo xumaad baaray baa jira oo sidii loo soo dejiyeyba aan markii intii hore la qaatay dib loo celiyey. Marka waxaan rabnaa warshadda tan in laga taxadiro Oo ay noqoto warshad tayo fiican leh. Markay wuxuu tayadooda fiican yihiin dhulka dhici maayaan, laakiin waa in lagu dadaalaa tayada.